Waxaan u shaqaynaynaa si niman aan waxba helin.
Ha badiyaa usha loogu dhuftaa baa la yidhi.
Waxaa noo sharaf ah in dadku ay maqlaan codkaa dheer ee meel geed dheer iyo geed gaabanba aan uga dirayno.
Iyadoo ay guud ahaanba gobolka Awdal ka socoto isdiiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta, ayaa maanta waxaa qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal ku soo maray kormeer Xildhibaan Cabdikariin Aadan Cumar Cambe, welibana sidoo kale Xildhibaan Maxamuud Sheekh Ibraahin, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah dhalinyarada ururka Towfiiq, islamarkaana waxay soo mareen deegaano ay ka mid ahaayeen deegaanka Garyacow, degmada Dila iyo welibana sidoo kale deegaanka Garbahaadley. Waxaana halkaasi guud ahaantoodba bulshada ay ku wacyigelinayeen in la qaato kaadhka, waxayna guriguri iyo welibana sidoo kale qof qof ula istaagayeen bulshada, waxayna ku wacyigelinayeen guud ahaantoodba inay isdiiwaan geliyaan. Intaa kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha deegaanka, islamarkaana bulshada ugu baaqay in la isdiiwaan geliyo, iyo qaar ka mid ah dhalinyarada ururka Towfiiq, waxayna yidhaahdeen:
Waxaanan leeyahay, waar dadkeennu innagu baabuur ma soo raacayno, waa dhexdeennii guntiga dhiishaa la yskaga dhigo, rag iyo dumar, oday iyo inan weynba halla guntadaan leenahay. Dhigi mayno, kabaan gashannahay bixin mayno, waan dadaalaynaa. Waxaanan leenahay dhallinyartaay, waar dadaala, cid wal oo meel kasta joogta ha la keeno. Magaceenna iyo martabadeennuba waxay ku jirtaa waxaynu meeshaa ka mudanno in dad in cod ku yeelanno. Waxa lagu kala mudanaya, lagu kala baxayaa waa cod iyo tiro. Tira wax lagu qaadanaya. Degmadeenna iyo gobolkeennaba inaan soo saara ayaan diyaaru nahay annagu.
Halkan aan taagannahay waa goobtii kaarka laga qaadanayey. Kolley waxaan aad u buurinaynaa oon doonaynaa in dadkeennu aad u baraarugsanaadaan oo aan ka qayb qaadanno, maxaanku idhaha, in kaar qaadashada inaan aad u qaadanno, inaan, maxaanku idhaha, rag iyo dumarba iyo maca dhallinyar inaan aad waxaa loo baahan yahay inaan dadaallo, da'yarta iyo, maxaanku idhaha, aqoon-yahanka, cid walba oo ay khusayso. Waxaan doonaynaa ka cuqaal ahaan in hawshaasi si aad iyo aada looga qayb qaato, in, maxaanku idhahdaayey, in hawshaa aad loogu dadaalo ayaan u baahannahay ka cuqaal ahaan. Sidaasaan idinku baraarujinanaa haddaan nahay cuqaashii. Inta inoo hadhay inaan ka faa'iidaysanno jaaniska iyaan u baahannahay. Kolley intaan idinku baraarujinaya ee aan doonayo inaan idinku baraarujiyaa waa intaa.
Maanta waxaan joognaa Garbahaarey. Dhammaanba 100-kaa qof ee halkaa jooga waxay u taagan yihiin inay isdiiwaangeliyaan say hadhow toole ay u doortaan mas-uulkii mustaqbalkooga hagi lahaa. Bulshada waxaan ku wacyigelinaynaa haddaanu nahay ururka dhallinyarada Towfiiq in ay dhammaantood bulshada weyntayadu ay isdiiwaangeliyaan oo ay qaataan kaadhka codbixinta. Kolley toole goobo badan baanu soo mari doonnaa. Degmadii Boorama oo ugu ballaarnayd in badan baanu ugu baaqanay bulshadayadu inay isdiiwaan geliyaan. Alxamdulilah, wax badan baa nooga qabsoomay. Inta hadha iyo xaalxaalkana kaga hoyan mayno. Waxaan ku dhiiri gelinayaa dhallinyarta facayga ah, inta iga yar, inta kor iiga weyn, dhammaantood in ay wada qaataan kaadhka codbixinta.
Xildhibaan Cabdikariin Aadan Cumar Cambe iyo welibana sidoo kale Xildhibaan Maxamuud Sheekh Ibraahim iyo Cabdikariin Daahir Fadan oo iyaguna bulshada ugu baaqay in guud ahaantoodba la isdiiwaan geliyo ayaa waxay tilmaameen.
Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan deegaanka halkan inay isdiiwaan geliyaan, guud ahaan degmada Boorama isdiiwaan geliso iyo gobolka Awdalba. Tartan baa socda maanta, waxaynala jooga dhalinyaradii ka soo shaqaynaysa hawshan ee ma garanaysaa diiwaangelinta ururka Towfiiq, iyagana waan mahad celinayaa. Waxaa kaloo jooga halwadanada halkan Cabdikariin iyo Qardho. Maanta waxaa miday oo jooga tiraba dad gaadhaya 100 qof oo hadda diiwaangelintooda socotaa. Aad baan ugu faraxsannahay, waxaana rajaynayna in hawshaas dadaalkiiga la wado. Fadlan dadku xaq bay u leeyihiin inay isdiiwaan geliyaan. Diiwaangelintu waa xaq dastuuriya, qof kastana anfacaysa inuu isagu diiwaan gashanaado. Dhalinyaradana waxaan ugu baaqayaa inay ka shaqeeyaan hawshaa oo roolka siyaasiga ay dalka ku leeyihiin. Waxaa kaloo maanta inala jooga halkan xildhibaanka golaha wakiilada, Xildhibaan Cambe. Waxaa noo sharaf ah in dadku ay maqlaan codkaa dheer ee meel geed dheer iyo geed gaabanba aan uga dirayno sidii isku diiwaan gelin lahaayeen. Fadlan muwaadin, isdiiwaan geli. Waxaa la ogyahay goobaha weli in dadku aynan, magaranaysaa, wacyigelintu aynan u wada gaadhin. Goob kastoo tagna waxaan jecel nahay in codkaasaan maqashiino in ay ka qayb galaan isdiiwaangelinta oo tirada gobolka guud ahaan kor loo qaado iyo Gaar ahaan tirada codka ee deegaanka aan ka soo joodnay, aniyo xildhibaan Cambi oo maanta la joogo lanaga soo wada doortay, waana nii mahad celinaya.
Waxaan joognaa tuulada Garbihaadley oo ah meesha ugu koonaysa degmada Boorama, ahna deegaankii lanaga soo doortay. Waxaan ku jirnaa maanta waa maalmihii maalmo ku la xidhiidha ama ku xidhan maalmihii lana soo doortay, shaqadii aan haynay ama ah shaqadii lanoo soo doortay oo ahayd inaan ka shaqayno danta deegaanka iyo dadkiina soo doortay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shaqadu si fiican bay u socotaa. Dadka deegaanka eriyooyinkaa hore aan soo marnayna waan ka hadalnay, iyagana waxaan u sheegayaa reer Garbihaadley iyo inta ku xeeranna inay isdiiwaangeliyaan oo ay kaadhka qaataan. Waxaan filayaa inaanay waxba u hadhin oo ay qaateen, laakiin haddana waxaan ugu sheegaynaa waxa weeyaan farasku ha badiyaa usha loogu dhuftaa baa layidhi. Wixii idinka hadhay ama meelaha docaha ku laabnaa waa inaad kaadhka qaadataan oo aad dhammaystirtaan. Wakhtigii uu dhammaaday, 15kii maalmood ee horaa dhammaaday, waa la rari doonaa sanduuqa, waxaa la geynayaa magaalo cad. Markaas si aan intaa hadhay aad uga faa'iidaysataan, waxa weeyaan waxaan idiin sheegaynaa, waxaan idigu baraarujinayaa inaad kaarka qaadataan. Guud ahaan Somalilandna waxaan ku baraarujinaynaa inaad kaarka qaataan. Gobolka Awdal waxaan filayaa waa lala socdaa miidiyaha, waxa weeyaan gobolka laga daadiyey kaadhasha ugu badan ee ahaa kaadhashii aan la qaadanin ee komishanka yaallay. Marka kaadhasha la daadiyey waa 40 something ama 50 ku dhowaad. Waxaa la doonayaa 50gii iyo 50 kale inuu gobolku keeno oo 100,000 oo cod uu keeno. Waa la tartamayaa, gobol gobol baa loo tartamayaa, haddana gobolka laftiisu degmo degmuu tartamayaa iyo deegaan deegaan. Waxa weeyaan tartankuna waxbuu soo kordhiyaa, wax ma xumeeyo. Waxaan ku baraarujinaynaa dadku inay tartamaan, ay shaqeeyaan. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa oo aan aad u bogaadinayaa ururka Tawfiiq ee dhallinyarada bariga Boorama oo aad si aan caadi ahayn uga shaqeeyey hawsha diiwaangelinta. Waxaan leeyahay garabkiinna Allaha galo, intii aad qabateenna waan idiga mahadnaqaynaa, imigana laydigama maarmina, shaqeeya.
Mahad celinaynaa oo na soo booqday dhallinyarta ururka Tawfiiq oo runtii Somalilandna wax ka qabtay, waxay wadaanna wax wax ku oola ka qaban doono gobolka ay wadaan, laguna diirsan doono insha Allah. Iyaguna tacabkooga iyo shaqada ay noogu soo booqdeenba waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Shaqo wanaagsan baad gobolka u haysaan, hormoodna waxaad ka noqoteen shaqooyinka ka socda gobolka aad hormood ka tihiin. Waan idinka mahad celinaynaa. Xildhibaanada iyaga loo mahad celinayo, dee waa iyagu shaqaday leeyihiinoo habeen iyo maalinba way socdeen, iyagana wixii kaga aadanaa unbay kolley u socdaan. Dhammaantayo waxaannu diyaar u nahay haddaan nahay deegaankan inaannu wax kasta iyo hawl kasta oo timaadda oo bulshada meel fog iyo meel dhow ka yimaadaanba sida aynu ugu shaqaynayno in si wanaagsan oo qurux badan loo wada qaato kaarka, in qof kasta oo gaadhay rag iyo dumar, magaalo iyo miyiba, aynu guri kasta galno. Sidaad albaabada u qaraacayseen aad maantana baadiyaha guriguri u marno, shaqadaasi si ay u noqoto shaqo midhodhal leh. Tiradaan rabnaana maaha tiro waxyaabahan laga hadlaya, tiro waxa laynaga doonayaa aynu gobollada kula tartanno, Somaliland kula tartanno. Waxa la inagu yaqaanay deegaan ahaan inaynu nahay deegaanada ugu codka badan la gobolka Awdal. Haddaynu isdhiganno gobolkiina waynu khasaarinay, innaguna khasaaraynu taagannahay. Maxaa laynaga doonayaa markaa? Sidaynu hormood ugu hayn Awdal inaynu hormoodkii haysanno, inaan koobkii Champions League ilaashanno, inaynu ku shaqayno sidii awal si ka labilaaban inaan ku shaqayno. Maaha inayna mataqaanaa aynu ku seexanno xildhibaanaannu soo saarnay iyo cod badan baynu keennay. Waxaan u shaqaynaa si niman aan waxba helin.
Waa Shucayb Maxamed Kaahin, Shucayb Bigays.